Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idin heesa dhegeystayaal maanta waxaa ugu waaweyn: warbaahinta madaxa bannaan oo loo diiday inay soo tabiyaan wararka kulamada golaha shacabka. Kenya oo shaacisay sarkaalka Al-Shabaab oo qaabilsan weerarada xadka ee la wadaagta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Dhuusamareeb ka wada xalinta khilaafka ka taagan guddiga farsamada Galmudug. Dowladda Denmark oo sheegtay in Soomaaliya ay ka taageereyso qorshaha deen cafinta. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Hiiraan. 13 ruux oo baarayaal ah oo ku dhintay dalka Ruushka iyo baarlamaanka Britain oo ka doodaya qorshaha dalkaasi uga baxayo Midowga Yurub. Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waa qodobada Risaale ugu waaweyn. U diyaargarooba markan warkii oo intaas ka faahfaahsan. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka duhurnimo, waana Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2019-ka. Aynu ku bilownaya, warbaahinada madaxa bannaan ayaa loo diiday inay soo tabiyaan wararka kulamada golaha shacabka. Warkaas waan kusoo laaban doonaa, balse markana wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxuu ka wadaa xalinta khilaafka ka taagan guddiga farsamada Galmudug. Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tani markii uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, horena ay ugu sugnaayeen magaaladaas saraakiil ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxa uu waday dadaalo ku aadan dhammaynta khilaafka ka dhashay guddi farsamo uu magacaabay, taas oo ah guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shalay ilaa iyo xalay ku howlanaa la kulanka hoggaanka sare ee ururka Ahlu Sunna, laakiin hoggaanka ayaa wax iska weydiinaya kulanka ay la qaadanayaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee qodobada looga hadlayo. Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda habraacii loo maray magacaabista guddiga farsamo ee wasaaradda arrimaha gudaha ay u magacaawday dhismaha maamulka Galmudug iyo xubnaha guddiga laftigooda. Waxaana Ahlu Sunna ay sheegtay in badi dadka loo magacaabay dhismaha maamulka Galmudug ee guddiga farsamada ku jira ay yihiin shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana u shaqeeya wasaaradaha dowladda, sidaas darteedna aanu guddiga ahayn mid u qalma in shaqadaasi loo diro, sidoo kalena uu baalmarsan yahay habraacii loo baahnaa magacaabista guddiga oo ay ahayd in dhinacyada saamiga siyaasadeed ku leh dhismaha maamulka Galmudug lagala tashado, xubnana ay ka yimaadaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxgaradka deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa magaalada Dhuusamareeb, kala hadlay in hoggaanka Ahlu Sunna lagu qanciyo magacaabista guddiga, haddii kale loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo. Laakiin Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba diidan ka qaybgalka shir ay isugu imaanayaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hore ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sidoo kale ah madaxa xukuumadda Galmudug ayaa hore u qaadacay magacaabista guddigii farsamo ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday, waxaana Ahlu Sunna ay hore u sheegtay in gebi ahaanba guddigaasi ay kasoo horjeedaan. Waxaa sidoo kale dhinacooda taagan xubnaha musharaxiinta Galmudug, kuwaas oo iyaguna la mid ahaa hoggaanka Ahlu Sunna ee ka hor yimid magacaabista guddiga farsamo ee maamul sameynta Galmudug. Waxaana musharaxiinta ay quudareynayaan in kulamada looga arrinsanayo xal u helidda khilaafka ka dhashay magacaabista guddigaas inay qayb ka noqdaan, inkastoo dowladda Soomaaliya ay u muuqato mid aan fursad u hayn guddigaasi.
Markana warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay soo tabiyaan wararka kulamada golaha shacabka. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ku wargeliyey wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inaan loo ogolaan doonin inay warar kasoo tabiyaan xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka ay sheegeen inaan loo ogoleen warbaahinta madaxa bannaan inay soo gudbiyaan warar ku saabsan golaha shacabka.
Golaha Shacabka ayaa hadda ku shaqo bilaabay xarunta Villa Hargeysa oo ku taala gudaha madaxtooyada qaranka, waana sababta loogu diiday wariyaasha. Sidoo kale waxaa jirtay xalay fariin wariyaasha loo diray, taas oo ahayd inuu jiro kulan wadatashi ah oo ay yeelanayaan wariyaasha iyo guddoonka baarlamaanka, balse markii ay xaadireen waqtigii la balamiyey ayaa loo sheegay inaan loo ogoleyn tabinta wararka ku saabsan Golaha Shacabka.
Maanta waxaa loo ballansanaa furitaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kulankiisii koowaad. Markii wariyaasha lagu marti qaaday xaruntii golaha cusub ee Villa Hargeysa ayaa naloo sheegay ka hor intaan la gelin in wariyaasha lala kulmo. Sidaas daraaddeed waxaa naloo sheegay in hoolka cusub ee la dhisay ee Golaha Shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan, goob saxaafaddu ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaana ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe Golaha Shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan, kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo halkaa wariyaashu ay ka qaadan doonaan.
Saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar kasoo tabino.
Haddii arrinta hadda taagan ee guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka. Waxaa rabaa inaan xusuusiyo, marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo Golaha Shacabka ee hadda loo sameeyo waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan, access bay helaan. Matalayaashii Golaha Shacabka in fadhiga golihii ay samaynayeen maalinlaha ahaa ama tobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka ay adkaan doonto.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey u diiday in warbaahinta madaxa bannaan ay soo tabiyaan wararka madaxtooyada, taas beddelkeedana waxay u dirtaa warbaahinta muuqaalo inta ay madaxtooyada rabin laga soo jaray si shacabka aan loogu gudbinin waxyaabaha xaqaa'iqa ah ee ka jira madaxtooyada.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay sarkaalka ururka Al-Shabaab u qaabilsan weerarada ka dhaca xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday magaca shaqsiga Al-Shabaab u qaabilsan weerarada ka dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ay sheegeen ciidanka booliiska ee dowladda Kenya in lagu magacaabo Cabdulaahi Banati oo Soomaali ah, islamarkaana dhowr jeer amray weeraro lala beegsaday ciidanka booliiska dowladda Kenya ee ka howlgala soodinta ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Booliisku waxay sheegeen in Cabdulaahi Banati uu hogaaminayay weerarkii horaantii bishan ka dhacay deegaanka Dhamajalaale ee duleedka Liboyo, waxaana weerarkaas lagu dilay 11 ka mid ah ciidanka booliiska dalka Kenya oo halkaasi ka waday howlgal amni xaqiijina. Ugu dambeyntiina warbixinta kasoo baxday ciidanka booliiska dowladda Kenya waxaa lagu sheegay in Cabdulaahi uu qorsheeyey weerarkaas isagoo oo taageero ka helay khubaro dhinaca minooyinka ah oo ku sugan xerada Dhadhaab, waa sida ay sheegeen ciidanka booliiska waddanka Kenya. Al-Shabaab ayaa inta badanba weeraro u badan miinooyin iyo sidoo kale jidgooyo u dhigta ciidamada dowladda Kenya xilliyada ay ku socdaalayaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ay xusud mudan tahay in weeraradaas tan iyo intii ay bilowdeen ciidamada dowladda Kenya looga dilay ciidamo badan oo isugu jira booliiska, militariga iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Kenya. Al-Shabaab ayaa xoojiyey bilihii ugu dambeeyey weerarada ay ku qaadayaan ciidanka dowladda Kenya ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark Rasmus ayaa magaalada Washington waxay ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay dowladda Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta sanadka 2020 iyo.
Rasmus oo ayaa ballan qaaday in dowladda Denmark ay sii wadeyso taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku ammaanay guusha dowladda ay ka gaartay hanaanka dib u habeynta. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo Washington uga qayb galay kulanka miiska wareegsan ee looga hadlay deyn cafinta dalka, ayaa horay kulamo kala duwan waxa uu la qaatay wasiirada maaliyadda dalalka Norway, Talyaaniga iyo sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha Bangiga Adduunka. Ugu dambeyn dhegeystayaal, 13 ruux oo macdan baarayaal ah ayaa waxa ay ku dhinteen dalka Ruushka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan iyo warar kala duwan 13 ruux oo macdan baarayaal ah oo ku dhintay gudaha dalka Ruushka. Booliiska Ruushka ayaa sheegay in 13-kan ruux ay ahaayeen dad isla socday oo ku hoolanaa baarista macdanta, waxayna sheegeen in booliiska hadda ay gacanta ku hayaan ama ay baarayaan sababihii ka dambeysay in 13 ruux hal mar ay geeriyoodaan. Waxay sheegeen in goordhow warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo maanta aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho waa naga intaa.